Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa albaabada u laabtay mid ka mid a iskuulada ku yaala magaalada Burtinle. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Mawlid Maxamed Kooshin.
Wafdi ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa kormeer ay ugu kurgalayeen waxbarashada magaalada Burtinle ku tegay degmadaasi. Kormeerkaas kadib ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay kulamo la qaadatay maamulayaasha waxbarashada degmada, waxayna xirtay qaar ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Buurtinle, iyadoo sidoo kale iskuulo kale ee duldhigtay amar ah inaysan fasalka afraad dhaafin karin waxbarashada ardayda. Iskuullada kale ah Alfaatix, Salaama, Nasrudiin iyo Horseed ayaa Wasaaradda Waxbarashada duldhigtay amar ah inaysan fasalka afraad wax ka badan qaban karin. Sidoo kale waxay xirtay iskuulka Horyaal oo wasaaraddu u cuskatay inuusan buuxin shuruudihii waxbarashada laga rabay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kormeerkii wafdigan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Xaashi Xuseen Faarax.
Kadib markii ay fiiriyeen baaxadda dugsiga, tirada ardayda, iskuulka meesha uu ku yaallo, nooca macallinka wax dhigaya inuu yahay macallin tababaran iyo macallin aan tababarnayn, aqoontiisa ay wax ka waraysteen maamulayaasha, xogtaas markay ururiyeen oo ay analyse ay ku sameeyeen oo kala shaandheeyeen, waxa ay gaareen go'aano.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, ayaa sheegay in amarkan ay u qaateen kadib markay ay arkeen sida ay u hooseyso waxbarashada degmada Buurtinle.
Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh aan kulansiiyey. Ilaa shalay waanu joognay degmada, aad baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan la mahadnaqaynaa madaxda degmada iyo bahda waxbarashadaba sidii quruxda badnayd ay noola shaqeeyeen. Shaqadii waajibaadkayga ahaa oo aan ka fushanaynay degmada. Waa ceeb, mana aha macnihii waxaan ka filayey Buurtinle oo runtii magaalooyinka waxbarashada Puntland ugu sarreeya ka mid ah. Iyaysan noqon meel gaadhay meesha u sarreysa oo dib usoo hobatay. Waxaan rabnaa inay kor usii socoto degmadu. Waxbarashada caan ku tahay, performancegooda marka la fiiriyo degmo ahaan bay aada u sarreysaa, laakiin waxaanu ku arkaynay ayaamahan dambe waxay keeni kartaa waxbarashadii inay hoos u dhacdo ama systemkii waxbarashadu iska dhexyaac inaga galo. Taasaana keenaysa mowqifyada inaanu gaarno hadduu Ilaahay idmo. Waana wada shaqaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wasaaradda waxbarashadu mar walba way u dibicsan tahay inay maamulayaasha iskuulaadka iyo la tashiyadooda iyo waxaasoo dhan way u dibicsan tahay.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, ayaa soo xiray kulankan wasaaradda iyo maamulayaasha dhex maray, kaasoo lagu tayeynayay waxbarashada degmada.
Iskuullada hadda halkan laga soo sheegay, wasaaraddu way noo timid, waxay u timid khilaafka ka jira dhanka waxbarashada inay xaliso. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ay siiyeen sidii ay usoo xakin lahaayeen khilaafkaas soo dhex galay bahda waxbarashada. Runtii wax inugu habboon ma ahayn haddaynu nahay degmada Buurtinle inaynu u gudbinno wasaaradda cabashadayada. Waxay ku habbooneed inaan annagu xalisanno. Waxaan bahda wasaaradda ku dhaliilayaa inay intaanoo dugsi intii ay tarmayeen aysan war ka hayn. Waa dugsiyo aada u tiro badan. Waxay ahayd kii ugu koowaad markii la arkay inay go'aan ka qaadato, hadduu saxsan yahayna ay ku dhiirigeliso, haddii aysan ku habboonayn waxbarashada uu xilligaa bilaabay iyo shuruudihii laga rabay, kriteeriyadii uusan buuxinne, inay joojiso. Wasaaradda waa ku dhaliilayaa taas.
Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen maamulayaasha waxbarashada degmada Buurtinle, xubnaha golaha deegaanka, ganacsato, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.